Maanta ugu dambeysay jabhadda xaqudararka ee Canfarta ee Fruud waxay dagaal ku soo qaadeen militariga ee Jabuuti, gaar ahaan kuwii ku sugnaa waqooyiga dalkaasi. Waa la soo gaaday militariga ee Jabuuti, xerihii ay degnaayeen ayaa loo soo daatay. Waan wanaagsanin ayaa u beriyey ee saakay. Jabhaddii Canfarta waxay hore usii kaxaysteen sideed askari oo ku jiraan saraakiil. Khasaaraha ka dhashay weerarkaasi ee soo gaaray ciidankii militariga ee Jabuuti waxay sii cagcageynayaan dhimashadu 20meeyo, tira intaa ka badanna uu ku dhawaamay.
Waxaa leeyahay ooday waa iska fiicanahay, caafimaadkay wuu fiican yahay. Waxaa la jooga rag la yidhaahdo Fruud. Markaas hooyey aduu ma garanaysid, laakiin talabaadna waxaa salaamay islaantayda Khadiijo Xasan iyo awlaaddeeda.
Reer Jabuutiyow, aqaladaha ka hoos ooyna soo baxa, diyaar baannaa, dibaddii baan joognaa. Xukunka dhimashada lagu sugaya annagaa diidnay.
Maamulka Xasan waxay isku ceebeeyeen oo ay boobeen 76 tan oo raashin oo loogu talagalay dadka jilicsan abaartu saamaysay, halka Somalilandna sida haddaba ka muuqata shaashadani ay ku wareejisay Taiwan raashin dhan 288. Puntland labadii cisho ugu dambeysay intuu ku sugnaa Xasan Sheekh Laascaanood waxay kusoo daadgureeyeen soonaha Tukaraaq, xuduudda Soolbari, ciidamo aad u fara badan. Maalin ka hor shir aan caadi ahayn ay yeesheen laamaha amniga maamulka Puntland waxaa laga soo saaray go'aamo ay ka mid ahaayeen in laga qaado tallaabo sharciya dadkii tegay Laascaanood, noocii doona ha noqdaan, shacab, ciidamo iyo odayaal. Bismillah, saaxiib yaal, kusoo dhawaada Madal Furan. Aniguna waa Liibaan Maxamed Aadan. Aan ku bilaabay mawduucan caawa. Shacabka Somaliland, gaar ahaan inta joogta gudaha dalka, toddobaadkii ugu dambeeyey waxay ka howlnaayeen qaadashada national ID-ga ama kaarka aqoonsiga muwaadinka, kadib markii dowladda wax walbaba ay shardi uga dhigto qofka muwaadinka ah inuu haysto kaarkan aqoonsiga. Anigu kaarkan waxaa qaatay 2014-kii, 12 sano ayaa kasoo wareegatay. Qofka maalintaas dhashay maanta waa 16 jir. Kaarkanse sanad ka hor ayaa soo cusboonaysiiyey. Dhaqaaq walbo biniaadamka uu sameeyo xaalad ayaa ku lamaan. Qaadashada kaarkani muwaadinka dowladdu wuxuu ku sheegtay inay ku sugayso amnigeeda gudaha. Kaarkanse shaqo kuma lahan amniga. Qof haysta kaarkan ayaa faldambiyeed geysan kara. Wadamadu wuxuu u samaysan kaararkani inay ku xaqiijiyaan yaa muwaadin ah, yaase muwaadin ahayn. Muwaadinkana faldambiyad uu geysan karaa, waa bini aadan. Ma raba inaan kusoo dharaado ka hadalka qodobkani. Ana usii gudba muhiimadda usoo qaata kaarkani. In hadda la qaato kaarkan wuxuu ka yimid dhanka dowladda, iyadoo u aragta qaadashada kaarkani inuu muhiim u yahay sugidda amniga. Haddana inay tiraahdo dowladda qaadashadiisu waa lacag, wax is qaadan kara ma ahan. Taana waxaa loo fasiran karaa mashruuc dhaqaale sameyn ah. Haddaysan dowladda kaarkani bilaash aysan ka dhigi karin, waxay ahayd muddo cayiman inay bilaash ay ka dhigto si shacabka mid wax haysta iyo midaan waxaysanba si isku mid ugu qaataan kaarkana. Hadda aniga berigan qaatay, dowladda waqtigaa joogtay Silaanyo, Allah u naxariistee, bilaash ayay ka dhigtay.
Qofka muwaadinka ee kaarka qaadanaya waxaa ku xiran kaarka qaadashadiisa dhowr shuruudood. Kow, inuu marka hore keeno caaqilkii. Labo, inuu keeno saddex qof oo family nameki baa la eegaya, saddex qof oo reerkiisa hore u qaatay inuu keeno, iyo inuu keeno original document markaas magaciisa saddexan uu ku qoreeyay. Reer Somaliland ee layidhi kaarku waa bilaash, inaan horta kaarku bilaash hayn oo 170,000 oo Somaliland shilin ayaa lagu qaatay.
Dood maanta kama taagna kaarkan iyo xaqule yaase xaq u lahayn. Doodaas waxay ka taagan tahay shacabkuna ka soo cawdeen dhaqaalaha dowladda. Dhaqaale doonaysa caaqilkaa soo kaxaysato, xitaa hadduusan ku weydiisan, waxaa qurux badan adigu inaad u garato. Marka kaarkani in looga dhigo amniga emergency iyo qaadashadiisa in lagu xiro dhaqaale, taasi waxay culays ku noqonaysaa ama ku noqotaba shacabka, gaar ahaan intaan haysan. Shacabka Somaliland intooda badan waa qaadaa madharge.
Bacadka waxaan taagnay iminka muddo 4 cisho ah. Waxaan marka hore waxaan soo istaagnay dowladda hoose. Markaan soo istaagnay waxaan ugu arda qabta gobolka. Gobolkaan qabanay, haddana gobolka markaan soo istaagsanaa, haddana albaabka nagala soo xidhay.
170-kana ma wada awoodaan, 200-na caaqilkaa doonaya.
Saddex qof iyo wax ka badan ba waanu naanay, 170-na ma awoodno. Meeshan baa ugu daran, layskama sii deynayo.
Imika noqon isla way noqon kari waay. Xagga iyo xaggaa too nooga bixi maysid baa leeyahay.
Aan kasii gudbo qodobkan. In dhoweydba qoomiyadda Canfarta waxay wadeen kacdoon qoomi ah. Maalmihii la aqoonsaday Somaliland, Canfarta waxay weydiisteen reer Binu Yacquub taageero siday u noqon lahayn waddan ayna u midayn lahaayeen dhulkooda loo qeybiyey Etoobiya, Eritrea iyo Jabuuti. Canfartu Jabuuti waxay ka yihiin 60%, waxayna deegaan u yihiin Dajooro, Oboq, Diqil, halka Soomaaliduna ay deegaan u yihiin Cali Sabiix iyo Carta. Sidaasoo ay tahaana 30-ka sano ugu dambeeyey Canfarta madax ayaa looga taagnaa, waxaana laga ilaaliyey madaxtinimada ee dalkaasi. Sidoo kale Eritreyana waa laga ilaaliyey Canfarta in ay wax ka noqdaan, waana midda sababta u ah hadda qoomiyaddaasi in ay is abaabusho, ayagoo ka faa'iidaysanaya kacdoonka iyo isbedelada ee ka socda Badda Cas.
6dii bilood ee ugu dambeysay, qowmiyaddan Cafarta meel ay joogaanba dal iyo dibadba waxay ka wadeen wadamada Eritrea iyo Jabuuti dhadhaaqyo siyaasadeed iyo kuwa aan hubeysan. Maanta ugu dambeysay, jabhadda xaqudirarka ee Canfarta ee Fruud waxay dagaal ku soo qaadeen militariga ee Jabuuti, gaar ahaan kuwii ku sugnaa waqooyiga dalkaasi. Waa lasoo gaaday militariga ee Jabuuti, xerihii ay degnaayeen ayaa loo soo daatay. Waan wanaagsanin ayaa u beriyey ee saakay. Jabhaddii Canfarta waxay hore usii kaxaysteen sideed askari oo ay ku jiraan saraakiil. Khasaaraha ka dhashay weerarkaasi ee soo gaaray ciidankii militariga ee Jabuuti waxay sii cagcageynayaan dhimashadu 20meeyo, tira intaa ka badanna oo ku dhawaameen.
ድልድዩን እኮ ደርምሶት ነው።
ደርምሶ ሹፌር እንደዚህ ነው እኮ፣ እንደዚህ እንደዚህ ጋቢናው ደህና አይደል? እዛ ጋር
ጋቢናው ምንም አልሆነም።
ሹፌሩ ሮጠ። መኪናውን ይዞት ሄዷል።
አይ ሹፌር
ወረደ አይናቸዋለሁ።
Waxaa leeyahay ooday waa iska fiicanahay, caafimaadkay wuu fiican yahay. Waxaa la jooga rag la yidhaahdo Fruud. Markaas hooyey aduu ma garanaysid, laakiin talabaadna waxaa salaamay islaantayda Khadiijo Xasan iyo awlaaddeedoo dhan. Waxaa leeyahay oo u sheegaya, waxbana niyadda iska dilina, waxbana is ciilbadinina. Waa iska noolahay, waa fiicannahay. Waxaa la joognaa rag la yidhaahdo magac sita Fruud. Fruudna waxaa weeji Front Restauration Union Democrate baa la yidhahdaa. Waa rag walaalahayna yaa la joognaa.
Markaasi guud u qumayso xaaladda Jabuuti waxay u muuqataa mid cagaha la sii gelayso xaalado degnaansho la'aan ah. Tan iyo markii Geelle wax kabedel ku sameeyey dastuurka dalkaasi, wuxuu wajahay dhadhaaqyo hubeysan iyo kacdoon bulsho. Labada wiig ugu dambeysay hadda dad ku dhow 300 ayuu xabsiga u taxaabay Geelle, dadkaasoo isugu jira Soomaali iyo Canfar. Intee in laegse ayuu Geelaha Jabuuti reer Jabuuti u caburin karaa?
Rabno xukunka taligii kaliyaha ma rabno. Halkaasaan ka dhaqaaqaynaa, sidaasaan u socnaa. Soo wada baxa reer Jabuutiyow, aqaladaha ka hoos ooyinee soo baxa. Diyaar baanaa, dibaddii baan joognaa. Xukunka dhimashada lagu sugaya annagaa diidnay, dibaddii baanu soo baxnay, xaqayagaanu saro joognaa.
Maanta maad arkaysa magaalada Jabuuti waxaa ka dhacay? Bismillah, dagaal Canfar iyo Soomaali baa isgashay. Wallaahi bilaa, ilaa ummadda Soomaaliyeed u gargaar. Aqaladaa la gubayn waa kaada, Canfar baa gubtay, waad arkaysaa.
Intaana kasii gudbin qodobkani, Sadiiq Haybe, doobilihii caanka noqday kasoo jeeda dowlad deegaanka, in dhoweydna safaro ku maraya magaalooyinka ay degaan Soomaalida, Jigjiga, Hargeysa, Muqdisho, Kismaayo, wuxuu tegey markaan Jabuuti. Markuu tegaba xabsiga loo taxaabay, dhowr cisho ayuu ku xirnaa halkaasi. Intaas laguma ekeena, waa laga soo tarxiilay. Saacada ka hor Sadiiq Haybe bartuu ku leeyahay Facebook wuxuu soo dhigay qoraalkan hadda idiin muuqda, isagoona uga mahad celiyay reer Jabuuti xarigga iyo tarxiilka ay isugu dareen. Markaana Puntland, shalay tole maamulka Puntland wuxuu soo bandhigay raggani maxaabiista hadda idiin muuqday ku sheegeen inay ka tirsanaayeen kooxda Daacish, ayna kusoo qabteen dagaaladii sanadka ugu dambeeyey ka socda buuraleyda gobolka Bari. Maxaabiistan xubnaha ugu badan waxay kasoo jeedaan dalka Etoobiya, waxaana kusoo xiga maxaabiista Yemen. Sidoo kale kaalmaha ugu horreeya maxaabiistani waxaa kasoo muuqda wadamada Sacuudiga iyo Turkiga. Wasiirka warfaafinta maamulka Puntland maruu ka warbixinaya maxaabiistan ay gacanta ku hayaan, wuxuu la hadlay wadamada ay kasoo kala jeedaan maxaabiistaasi. Si gaara wasiirkaasi wuxuu fariin toosa u diray wadamada Turkiga iyo Sacuudiga, isagoona u sheegay dhibaatooyinka muwaadiniintooda u geysteen shacabka reer Puntland in laga doonayo magdhowgooda. Geysta kale, maamulka Puntland labadii cisho ugu dambeysay intuu ku sugnaa Xasan Sheekh Laascaanood waxay kusoo daadgureeyeen soonaha Tukaraaq, xuduudda Soolbari, ciidamo aad u fara badan. Maalin ka hor shir aan caadi ahayn ay yeesheen laamaha amniga maamulka Puntland waxaa laga soo saaray go'aamo ay ka mid ahaayeen in laga qaado tallaabo sharciya dadkii tegay Laascaanood, noocii doona ha noqdaan, shacab, ciidamo iyo odayaal dhaqanba. Xasan iyo xertiisii maanta gelinka dambe ayay diyaarada ka daadgurayeen Laascaanood. Markii horena diyaaradahaasi ayay ku yimaadeen. Intuusan ka tegin Xasan Sheekh Laascaanood, kulamo gaargaara wuxuu la qaatay odayaasha dhaqanka iyo ciidamadii ka yimid maamulka Puntland, ayagona iska wareystay xaaladda siyaasadeed ee maamulkaasi. 3 sano ugu dambeysay Puntland iyo maamulka Xasan heshiis kuma ahayn siyaasadda Soomaaliya, waana midda sababtoo hadda inay Puntland keento xuduudda ay la leedahay Soolbar ciidamo aad u fara badan, iyadoo halkaasna ku sugaysa ciidamada iyo odayaasha dhaqanka la soo kulmay Xasan Sheekh oo ay u aragto kulankaasi mid khatar ku ah amniga maamulkeeda.
Ciise Maxamuud Garowe Garowe bay ku soo duuleen, waana nimanka Cabdi Ciise. Dowladnimo shaata khayaaliyaa laga dhaadhiciyey baabuurtii iyo ciidanka nimanka watay oo kaa.
Ugu dambeyntina kusoo afbeera mawduucani caawa, dowladda Maraykanka si rasmiya waxay u qorsheynaysaa inay uga jarto Soomaaliya deeqihii ay siin jirtay, kadib markii maamulka Xasan ay ka jawaabi waayeen.
Boobkii maalmo ka hor loo geystay baqaarada WFP ee ku dhex yaala dekedda Muqdisho. Baqaaradan ku dhex yaala dekedda Muqdisho waxaa laga boobay 76 tan oo cunto ah oo ahaaba gargaar loogu talagalay dadka ay abaaruhu saameeyeen, gacantana ay ku haysay WFP. Raashinkaasna waxay ahaayeen raashin dowladda Maraykanka ay kasoo iibsatay ganacsatada Soomaalida. Maamulka Xasanna raashinkaasi ay sii dhaceen. Maamulka Xasan waxay isku ceebeeyeen oo ay boobeen 76 tan oo raashin oo loogu talagalay dadka jilicsan abaartu saameysay, halka Somalilandna sida haddaba ka muuqata shaashadani ay ku wareejisay Taiwan raashin dhan 288 tan. La kala tag orose ma ahan. Mawduucigan caawana intaas ayaan kusoo afmeeray.